Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan wanaagsan daawadayaal idin lahaaba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkaan idin hayno. Khasaare hantiyadeed iyo burbur xoogan ayaa soo gaaray maqaayada Horseed ee magaalada Gaalkacyo kadib markii halkaasi uu qabsaday dab xoogan. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cismaan Garaash, ayaa waxa uu xariga ka jaray buundo cusub oo laga hirgeliyay magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu xarig ka jaray laamiga isku xira Baarubax iyo warshada daraqa iyo sigaarka ee magaalada Muqdisho, laamigaas oo dib habeen ballaaran muddooyinkan dambe lagu sameynayay. Jaaliyada kasoo jeeda Galmudug ee UK ayaa waxa ay taageero u muujiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, xaflad ka dhacday gudaha wadankaasi. Waxa ayna baaq kasoo saareen dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday gudaha Galmudug. Akhbaaraadka caalamiga warkeena aad ku daawaneysaana daawadayaal waxaa qeyb ka ah wadaxaajo toos ah ayaa u bilaabanaya Mareykanka iyo Daalibaan. Intaas waa qaar kamid a qodobada wararkeena daawadayaal ugu dooroon. U diyaar garow qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran oo aan idin akhriyo anigoo Socda Xaaji Maxamed ah, balse qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaale qofkii danaynaya ee ku sugan gobolladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda. Shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa si kul waxay uga hadleen war ka soo baxay dowladda Kenya ee ku aadanaa kiiska badda u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan dhamaystiraya.
12-ka bishan ayaa waxaa lagu dhawaaqayaa kama dambaysta dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ka hor inta aan la gaarin ku dhawaaqista ayaa waxaa bilowday warar kala duwan oo kasoo baxaya dowladda Kenya, iyaga oo sheegaya in go'aan walba oo kasoo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inaysan aqoonsaneyn. Cabsida Kenya ee ay ka qabto inaysan ku guuleysanaynin badda ayaa xoogeysatay, iyadoo ku dhawaaqista ay ka harsan tahay maalmo yar. Haddaba shacabka Muqdisho ayaa fikirkooda cabiray, iyagoo sheegay in awalba Kenya ay ku doodeysay bad aysan lahayn.
Kenya waxaa waaye markii ina wax la xukuma ay ogaatay, waxay tiri aniga ma aqbalsani, maxay ahayd yacni maxkamadda adduunka kuma jiriyay tiri. Waa un ma aragtay dabandaabyo waaye oo Soomaaliya ay ku hayso. Haa, xukunka hadduu dhaco wixii la timaadaan arkaynaa. Haa, jawaabteeda iidan ka rabnaa wixii la timaado ayadaa dhaardhaaranaysay aan aragno. Haa, waa 10 naagaan u diraynaa, 10 naag Kenya. Dowladda Soomaaliya waa ku mahadsan yahay dadka badda soo dhiciya oo intaas u dacwooday, aaday ugu mahadsan yihiin, waana u riyaaqnay.
Horta marka hore Soomaaliya guulay gaartay, dadaal badanna waa bixisay. Xukuumadihii kala duwanaa ee waddanka soo maray dadaal badan ay bixiyeen, waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Horta kiiska in meesha la geeyo.
Maxkamaddana maxkamad caalamiya waaye. Kenyana shaqo kuma laha, annaguna shaqo kuma lihin. Kenya waxay sheegtay inay badda maxkamaddan iskaga baxday. Taas micnaheeda ma ahan inay badda u xalaaloobayso. Soomaaliya waxaa laga rabaa siyaasad degan oo ay xaqeeda ku ceshato. Haddii ay u baahatana, ay difaac u baahatana, ay isku diyaariso inay waddankeeda, dhulkeeda difaacato. Soomaaliya waa guulaystay. 12-ka Oktoobarna maalin weyn waaye, ummadda Soomaaliya dhan ku weyn tahay. Waxaa la rabaa in si weyn loo xuso, si weyn loo soo dhoweeyo. Cadaaladdan annagaa iska leh, go'aanka oo lagu soo saari doonana annagaa iska leh, waana iska caddahay. Xeerkaana wuxuu soo maray, yacni dacwaddan waxay soo martay xeerar hore oo waddamo badan u dhexeeyey. Waddamadii annaga camal ahayna ku guulaystay, waana guulaysanayna haddii ilaahdo insha Allah. Dowladda Soomaaliya aad ay u mahadsantahay, waa u mahad celinayna.
Magacaygu waa Xasan Maxamed, kana hadlaya caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa xukunka badda ah ay gaartay maxkamadda, ay rabto inay gaarto 12-ka bisha Oktoobar. Runtii aadan u soo dhaweynaynaa. Kenya waxaan leenahay, ogolba badda maadan lahayn, waa bad Soomaali ay leedahay. Meel hunguriga meel daran buu kaa galay. Marka waxaan leeyahay, haddaad ku qanacda, haddaadan ku qancinba, xukunka maxkamaddan ku qanacsannahay. Maxkamaddu waxay soo saartana aadan u soo dhaweynaynaa in Soomaaliya loo xukmay baddaas. Hadday Kenya qaadatana way qaadat, haddii is qaadanina baddayna ulba xukuma qaadan karto, saasaan leenahay. Wallaahi haddee Kenya ogolbase dagaal ma aqooninba. Dagaalku ma aha yacni dabaabaadda diyaarada ma aha, waa Soomaaliya waa lagu yaqaanaa geesinimada. Kenya hadday isku daysa inay xoog badda Soomaaliya ku qaadatana, hadda Soomaaliya waa isdifaacaysaa, cid ay ugu baqaysa ma laha.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa 12-ka Oktoobar in ugu soo wajahan ee baddannada Kenya ay musuq maasuqa iyo hagarta ay nagu haysay dalkanaga, ay faragelinta ay ku suubisay, xaqa uu ka dilaacay oo naloo magacaabahayo. Awalba shuqul kumaysa lahayn, waxaana ogamasi jirin, balse cunsuriyiin u shaqaysa Kenya oo dalka ka dhashay ama dibadda ha ka imaadaan ama cunsuriyaal kala ahaadaan, caadaqaatayaal oo ka gatay, kuwaas unbaa ilaa hadda qabsanay kartaa ma ahana. Dowladda Soomaaliya waa xor, xuduudaha waxaa jooga ciidan, waxaa jooga ii sheeg shacab. Kenya dhan walbay ahaat, annaga waa uga adagnahay, haddana waa uga adkaanay baddannada. Hadday hadalkeeda sii wadana, dee meel xun baan sii gaarsiin doonnaa. Juhdigeeda badanna waa ku jirnaa, jihaad baanu la sii gelaynaa. Qarannimo ummadda Soomaaliyeed maanta waxay aan ku dhaqaaqano, berri jiilka naga dambeeya baa ku noolaanaya farxad iyo bogaadin. Waxay noo tahay dhaxalgal iyo taariikh, taariikhday gelaysaa. Qof walba wuxuu ka tago taariikhday gelaysaa.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku dhawaaqisteeda kadib ayaa la filan karaa go'aano kala duwan oo kasoo kala baxa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Haweenka iyo waxgaradka gobolka Sanaag ee degmada Buuraan ayaa waxa ay isku tashiyo ku dhiseen wadooyin bulshada muhiim u ah, iyadoona odayaasha deegaanka bogaadiyeen arrintaasi. Waryaheena Maxamed Axmed Ciise ayaa warkan inoo soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Buraan, oo ay hormuud u yihiin ururka haweenka deegaankaasi, ayaa waxay markii u horeysay isu xilqaameen wado dhibaato fara badan bulshadu ay ku qabeen oo magaalada soo geli jirtay, taasi oo inta badan bulshada iyo gaadiidleyduba ay dhibaato fara badan ku qabeen muddo dheer, isla markaasna lagu dhibanaa. Ayaa haweenka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Buraan, waxa ay si iskooda isugu xilqaameen sidii wadadaasi loo hagaajin lahaa, iyagoo dhaqaale jeebkooda ka ururiyey, hab isxilqaamana ku dhisay aan cidna gacan ka helin. Ayaa wadadaasi waxa ay sameeyeen bilow fiican, islamarkaasna durbo ay muuqatay isbedel dhinaca wadadaasi gaadiidka ah, iyadoo shaqadu weli ay socoto, haweenkuna ay qeyb weyn ka qaadanayaan dhismaha wadadaasi. Ayaa qeybaha kale ee bulshadu waxayana ay garab istaageen dhismaha haweenku ay isugu xilqaameen, iyadoo bulshada deegaankaasi si isku tashi ah haatan ka hor ay u dhiseen in ka yar 1 kilomitir oo laami ah oo deegaankaasi ay iskood isugu xilqaameen, dhaqaalahana iska ururiyeen. Ayaa haweenka gobolkaasi, gaar ahaan degmadu, waxa ay maanta iyo maalmihii lasoo dhaafayba halkaasi ka hirgeliyeen in wadadani haatan ay noqoto wado markaasi ka duwan sidii hore, wax badanna looga raysan doono. Qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha oo ay ka mid yihiin qurbo joogta iyo aqoon-yahanka deegaanka ayaa maanta booqday goobta ay ka socoto dhismaha wadadani oo markaasi lagu furayo, iyadoo weli barnaamijku uu yahay barnaamij bilow ah oo ay bilaabeen haweenka oo si gaara u taargetgareeyay sidii arrintaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen. Ayaa halkaasi dhiirigelin waxaa ku tegay qaar ka mid ah waxgaradka oo ay ka mid yihiin xubno ka mid ah qurbo joogta iyo weliba odayaasha deegaanka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Ismaaciil Cabdigurey oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, waxaana uu sheegay Ismaaciil inay tahay muhiim in la garab istaago muhiimadda wadadani ay leedahay iyo isxilqaanka bulshada.
Oo ay abaabulkeeda lahaayeen hablaha deegaanka dal iyo dibad, Oo aan leenahay isgarabtaag fiican ayay u muujiyeen degaankooda. Aan leenahay guulaysta. Mar kasta oo mandaqada horumarkeeda laga shaqaynayana waxa aada iyo aada noola shaqeeya Maxamed Axmed Ciise oo jecel dhanka horumarka bulshada oo ku caan ah inay mandaqadu meel fiican gaarto. Sidaa darteed waxaan leenahay mandaqadu waxay u baahan tahay isku tashi. Hablaha hadda hablaha waa lagu dayda haddeer, dad kalaa soo baxay oo wax la baxay oo garanaya horumarku waxa uu yahay. Waxaan leenahay marka shaqadii joogsan hablahan, waxaan leenahay hawshaan noo gacanta noogu hayseen, waxaan rajaynaynaa mid kontolaabkeed gaarta inaad na soo gaarsisaan. Deegaankana waxa uu baahan yahay dadkiisa iyo ehelkiisa inuu isku tashado, rag ahaan, qurbajoog iyo dibadjoog, daljoogna. Waxaan leenahay ciddii xilkasi ha u diyaargarowday horumarka dalka iyo dadka. Assalaamu calaykum.
Sidoo kale Caaqil Maxamed Daahir Awaare oo ka mid ah waxgaradka deegaankaasi kasoo jeeda ayaa isaguna booqday halka ay shaqadu ka socoto, isagoo bogaadiyey guud ahaan howlaha ka socda gobolka Sanaag. Ayaa waxa uu sheegay in halkani ay shaqo muhiima ka soconayso. Caaqilka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhammaan dadka u dhashay mandaqadda, dal iyo dibad beeshay joogaanba, gaar ahaan hablaha u dhashay deegaankan isaga ah oo dibadda iyo dalkaba jooga, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida gaarka ay uga howlgaleen ama ay ugu damqadeen dalkooda waxqabadkiisa. Saaka waxaanu sidaa idiin sheegeen khiyaartu Ismaaciil Cabdi Gurey iyo Maxamed Axmed Shirwaac oo hareerahayga taagan, sida ay ka soo sheekeeyeen, wax wanaagsan baa saaka ka socda deegaanka weynihiinna aad ku aragtaan oo annagu aanu goobjoog u nahay, taasoo isku tashi ah, taas oo la filayo inay midhodhal fiican ay u keento dalka. Cid kasta, anigoo saaka qurbajoogta ka jooga, waxaan idiin soo gudbinayaa hawsha maanta halka laga wado waa mid ku dayasho mudan, waa mid in laga midho dhaliyo mudan, waa mid in dalka horey loo mariyo mudan. Waxaannu Ilaahay iidankii rajaynaynaa in wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Haddaan dib u noqdo, anigoo fursadda maanta saxaafadda kaga faa'iidaysanaya, anigu asbuucan gudihiisa waxaan ka soo noqday Ceerigaabo. Waxaan soo muddo joogay ku nastay Cawsane. Mashruuc aad u qiimo badan baa ka socda oo waddadiibaa qarka foodda ku soo haysa magaalada, taasoo iyadana loo baahan yahay qurbajoogtu inay ka faa'iidaystaan. Maanta Cawsanay dhex maraysaa waddadii, waana fursad muhiima. Waxaan cod dheer ku leeyahay, haddaynu nahay qurbajoogta u dhalatay dalka, maanta in dalka laga faa'iidaysto.
Profesor Maxamed Cabdi Shirwac oo ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee gobolka Sanaag ayaa dhinaciisa isna ka hadlay.
Hawshan waxay ku bilaabantay isku tashi ay mawlu ahaayeen hablaha beesha mandaqada u dhashay, ama gudaha joogeen ama dibadha joogeenba. Waxaanu rabnaa insha Allah, waxaad moodaa inay tahay wax ku dayasho leh, ha noqoto ragga qurbaha jooga iyo ragga dibaddaba joogaba. Meesha aan hadda joognaana waa dalcaddii Buraan oo dhibaato weyn ku haysay gaadiidka, oo Buraan oo ah meesha keliya oo matalan mandaqa waddankan oo dhan marka laga hadlayo soonaha Puntland weliba beelaha ugu badbadan.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Taliyaha qeybta ah booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Dhexe Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu tababar ku saabsan maareynta amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ka furay gudaha magaalada Boosaaso. Xuseen Xasan Cadde ayaa warkan inoo soo diray. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa tababar ku saabsan maareynta amniga doorashooyinka golaha shacabka ka furay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi. Tababarkan ayaa soconaya muddo 6 beri ah, waxaana kasoo qeyb galay saraakiil ka socotay laamaha kala duwan ee ciidamada Puntland, gaar ahaan wasaaradaha Puntland, xubno ka socday maamulka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, ayaa sheegay in tababarkan uu muhiimad u leeyahay shaqada la qaban doono ee la xiriirta sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Puntland. Taliye Xuseen Cali ayaa waxa uu ciidamada qaadanaya tababarka faray in si wanaagsan u qaataan tababarka la siinayo, isla markaana looga baahan yahay inay sugaan amniga guud ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Boosaaso ayaa ka mid ah magaalooyinka loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka federaalka, gaar ahaan kuwa golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland, waxaana magaaladaasi lagu dooranayaa xildhibaanada ka imaanaya Puntland ee ku matali doona golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Socdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xarig kaga jaray laamiga isku xira isgoosyada Baarubax iyo sidoo kale warshada taraqa iyo sigaarka ee magaalada Muqdisho, kadib dib u habeyn lagu sameeyey laamigaasi. Wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta xariga ka jaray wado laami ah oo isku xirta isgoyska Baarubax iyo sidoo kale warshada taraqa iyo sigaarka ee magaalada Muqdisho. Wadadan oo isku xirta isgoyska Baarubax iyo sidoo kale warshada taraqa iyo sigaarka ayaa ahayd mid aada u burbursaneyd muddo dhowr sano ah, waxaana markii ugu horeysay uu gudoomiye Cumar Finish uu u ballan qaaday in la dhisi doono wadadaasi, iyadoona ugu dambeyn maanta xariga laga jaray. Sidoo kale wadadan ayaa muhiim u ahayd isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadweynaha, waxaana dhismaheeda iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir.
Ha ogolaanina markaa waxaad adigu wax ku leedahay in qof kale ama qof idinka miduhu ou darxumeeyo, oo biyo wasaqa ku soo shubo, uu qashin ku shubo, ou kabara ganacsiyo shakhsigiisa un uu ugu ganacsanayo inuu soo dhex dhigo. Ganacsiga loogu talagalay waddadan ganacsiga waddadan loogu talagalay waa guryahan iga soo horjeeda bes. Qofka marka uu ganacsanayo guryahan mid ka mid a ha kiraysto ee ha ku ganacsado. Haddaan kani kiro ahayn, kan kalaa kiro ah. Inaad gaari kacan iyo jaqaf iyo dallad intaad soo qaadato waddadana aad ku kaweysid ee aad tidhaahda waa dan yaraan ahay, ilmaanka bila dayr miheedi daalim maa tahay. Dhibaato badanaa loo maray, aad iyo aadaa loogu dadaalay in la suuro geliyo waddadan nadiifka ah oo markaa aad fiirisid kuu fududaynaysa howlahaaga iyo danahaaga, qaybna ka ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududaynta zaxmadda ka jirta magaaladan. Haddii dadaalkaas dheeraadka ah la sameeyey oo sida la sheegay dadaal badan, farsamo badan, dhaqaalo badan, maskax leesu keenay ee maantay aan xarig jarayno dadaalkii mirihiisi maantay aan guranayno, shakhsiyaad kooban oo ducafo ah oo meelay nooga yimideen aynaan garanayn inay waddadii ay inta bir geliyaan ay lasoo dhex fadhiistaan dacas ayay qashin ma yeelin. Middaas ayada ah dad ayaa waxay u turjumayaan inaan danyarta ka soo horjeedno. Danyarta meesha la dejinayo mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya maamulka degmada ayaa qaadanaya, isagaa yaqaana meeshay ku ganacsanayaan, suuqi ay leeyihiin, suuqyadooda ha tagaan. Haddii suuqyadu ayaan ku filnayn mid kale ha loo raadiyo, laakiin inay laamigu uu noqdo yacni meel lagu ganacsado oo gaadiidku uu mari waayo wax la aqbali kara ma aha. Waxaa kaloo aan la aqbali karin waddada in waddooyinka soo gala inta ciid lagu xiro halkii biyuhu ay ka gudbi lahaayeen. Biyaha waxaa loogu talagalay inay waddooyinkan maraan. Haddii adiga kugu yimaadeen adiga iska gudbi, laamigaa soo aadin.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag oo munaasabadda xariga jarka ahayd ka hadlayay ayaa u mahadceliyey duqa magaalada Muqdisho ka dhabaynta ballanqaadkii ahaa dhismaha wadadan, isagoo dhankoodana ballanqaaday inay ka shaqeyn doonaan bilicda wadada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa intii uu xafiiskiisa joogay waxa uu dhisay wadooyin dhowr ah oo muhiim u ah shacabka gobolka Banaadir, kuwaas oo qeyb ka ah qorshaha horumarinta caasimadda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo taliya Odowaa ayaa waxa ay ka shireen bilaabidda howlgal ka dhana Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdimaalig Axmed Cali ayaa warkani dhamaystiraya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wafdi saraakiil uu hogaaminayay galinkii dambe shalay oo Jimco ahayd gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda KMG ee ah maamulka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha Kismaayo ayaa waxaa taliya Odowaa iyo wafdigiisii kusoo dhaweeyey wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Cusmaan Dhumaal, saraakiil ciidanka xoogga iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay kulan la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana kulankaasi ka qayb galay saraakiil ka tirsan Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee amniga deegaanada Jubbaland iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ka wadaan deegaanada maamulkaas. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo taliya Odowaa ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland looga bilaabi lahaa howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna howlgalkaasi iska kaashanayaan ciidanka xoogga iyo kuwa daraawiishta maamulka. Madaxweynaha ayaa ciidamada Jubbaland qeybahooda kala duwan la dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada Kismaayo oo ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka iyo tan lagu dhammaystirayo kuraasta aqalka sare.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa waxa uu xarig ka jaray buundada cusub oo laga hirgeliyay gudaha magaalada Garowe. Wariyaheena Xuseen Xasan Cadde ayaa warkani dhamaystiraya.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta xariga si rasmiya uga jaray buundada cusub ee laga hirgeliyey magaalada Garowe. Buundadan uu madaxweyne ku-xigeenka maanta xariga ka jaray ayaa dhisideeda lahayd dowladda hoose ee degmada Garowe oo kaashanaysa shirkadaha wadaniga ah, waxaana noqonaysaa balidhi tii labaad ee Garowe yeelanayso, iyadoona fududeyn doonta balidhi isocodka caasimadda iyo sidoo kale saxmadda wadooyinka kale ee magaalada Garowe. Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa munaasabada waxaa ku welinayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo arrimaha gudaha iyo deegaanka, taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale duqa magaalada Garowe iyo sidoo kale saraakiilka sare oo ka socotay madaxtooyada Puntland.
Waxaan u mahadcelinayaa in allaale intii ka qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan guddida horumarinta degmada iyo maamulka degmada, kan gobolka, ciidamada, dadweynaha. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in allaale intii ka qayb qaadatay. Waa loo baahnaa runtii, mar loo baahnaa ayaa waddadan la dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu ku soo beegno wakhtigii loo baahnaa oo runtii ay magaaladu fidayso oo howlo badni ay nagu soo socdaan oo magaaladii ay jaam tahay in la kala duwo taraafikada magaalada. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inay wakhtigan kusoo beegno. Waxa aan runtii sida uu sheegay meeyarka magaalada, waxaa inoogu xigtaa dowladda bolisigeedu waxa weeye sanadkan inuu noqdo sanadkii kaabayaasha. Waad la socoteenoo wixii waddooyin ah iyo buundooyin ah baynu hore wuxuga qabannay, haddana aynu wadnaa. Waxaynu markan u soo jeensanahay waddooyinka magaalada oo runtii ay tani ugu horreyso hadda iyo buundooyinka oo ay inoogu xigto taa weliba aan jeclaa in maxay tahay iyana deg deg loo bilaabo taa cusbitaalka oo runtii gabdhaha iyo dumarka iyo foolanaya iyo aanay runtii dhib aanay ku keenin inay si fiican dhakhtarka u tagaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa meeyarka magaalada iyo guddidiisa oo runtii aan arko waxqabad badan oo ay wadaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu baranaynaa iskaa wax u qabsada oo lagu shaqayn jiray oo maxay ahayd aynu haddana bilownay baynu ku shaqayn doonaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaynu wax badan oo bilic leh aynu ku soo kordhino magaalada.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin.
Xuseen Xasan Cadde, Kalsan TV, Garowe.
Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka militariga Kenya. Wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim ayaa warkani dhamaystiraya.
Dagaal u dhexeeya ciidanka militariga ee dowladda Kenya iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka kala qaybiya gobolka Laamu ee Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa markii hore waxa uu ka bilowday weeraro xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhowr jiho ay kaga qaadeen saldhigga ciidanka militariga ee Kenya ay ku leeyihiin deegaanka la yiraahdo Shangani, waxaana dagaalkaas uu socday muddo dhowr saacadood ah. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ay ku sugnaayeen ciidanka Kenya, walow wararka qaarkood ay tilmaamayaan inuu jiro khasaare, balse aan la xaqiijin inta uu leegyahay. Saraakiisha ciidanka dalka Kenya ayaa weli ka hadlin weerarka lagu qaaday ciidankooda ee saldhigga ku leh deegaanka Shangani ee kala qaybiya gobolka Lamu ee Jubbada Hoose iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Si kastaba ha noqotee, Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxay weeraro isugu jira mid toos ah iyo sidoo kale mid qaraxyo ah inta badan ay ku qaadaan ciidanka Kenya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada dalka, waxaana inta badan weeraradaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka guutada 8aad qeybta 60aad. Faahfaahinta warkan waxaa dhamaystiraya wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inuu isku soo dhiibay sarkaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Magaca sarkaalka isu soo dhiibay ayaa waxaa lagu sheegay Aadan Ibraahim Shiniyow, islamarkaana waxaa la xusay inuu ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab u qaabilsan jabhadinta, isagoo hogaaminayay ciidamo gaaraya 30 askari. Taliska ciidamada xoogga qaybta 60aad ayaa tilmaamay. Aadan Shiniyo oo waraysi lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmi jiray saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, wuxuuna carabaabay magacyadooda saraakiishaas oo uu ku kala sheegay afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere, Fu'aad iyo saraakiil kale. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa weli ka hadlin sarkaalka ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ay sheegeen inuu kasoo goostay Al-Shabaab, islamarkaana isku soo dhiibay ciidamada xoogga. Maxamed Cabdulla Cabdiraxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Jaaliyada kasoo jeeda Galmudug ee UK ayaa waxa ay xaflad taageera u sameeyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo jaaliyadu ay sheegeen inay taageersan yihiin heshiisyada iyo nabadeynta iyo arrimaha doorashooyinka ee wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxayna baaq kasoo saareen dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug. Wariyaheena Maxamed Salaad ayaa warkan inoo soo diray.
Jaaliyadda kasoo jeeda Galmudug State ee ku sugan wadankan UK ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay si weyn ugu taageereen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dadaalada uu wado ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa baaq nabadeed ay ugu direen maamulka Galmudug State iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug State ee wadanka UK Maxamed Ciise.
Waxaanan leeyahay aan meel uga soo wada jeedno wixii hagardaamo iyo lugooyo wada, annagoon cabbirayna aragtidayada iyo inaan meeshaasi ayan ka dhicin qax iyo qaxooti cusub. Waxaan xoojinayaa ka Maxamed ahaan, anoo codkiina ku hadlaya, dadaalka iyo hufnaanta uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ninkaasi Soomaali baan u sheegayaa, nin qoys ma ahan, nin qabiilna ma ahan, ee waa nin qaran.
Taqwada waxay tahay alkhawfu min aljaliil. Marka hore in rabbigaaga aad ka cabsooto. Dad badan kaamarooyinkan iyo waxaanay markay arkaanay baqaan, waxay ku leeyihiin meeshan kaamira ku rakaban, naga ilaali, lama hadli kara, iska jir, social media waxa ku qorin dowladda ku arkayso. Rabbigii ku uumay bal ka waran.
Halkan waxaan ku taageeraynaa oo aan ku soo dhowaynaynaa oo aan ku bogaadinaynaa oo ducadana aan ugu hormarinaynaa Prime Ministerka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ilaahayo waxaan ka baryaynaa hawsha aad waddo Ilaahay inuusan kugu fashilin, miisaanka xasanaadkana cadaaladda aad waddo Ilaahay inuu kuu saaro. Galmudug jiritaankeedu waxaad mooddaa markii la fiiriyo daafaha Galmudug iyo caloosha Galmudug Burbur inuu ku socdo iyo baaba haddii aysan u kicin dadka u dhashay.
Inaan u mahad celinno, aanan taageerno ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sida uu wax ku wado ayaan aad u taageersannahay. Waxaan leenahay meeshaada ka sii wad hawshu, waan ognaho waa dhib badan tahay, laakiin meeshaad hadda ka hayso waa meel wanaagsan, Allaha kula garab qabto. Magaalo kasta joog, waxaad oqoonsataa maamulka Galmudug geed la harsada inuu yahay. Magaalo kasta dadka ku nool waxaan leenahay indhaha ha fureen, nabadda ha qaateen, nabadda ha qaateen. Wixii wax tabanaya gogol wada hadal baan leenahay, dowladda iyo dowladda dhexe iyo aqoon-yahanada iyo dadka odayaasha ah gogol ha fudiyeen.
Ummadda Galmudug oo maamul iyo shacabba isugu duuban inay micnaha ka fadhiistaan, inaysan qoraga lagu ordin. Qoray wax ma taro, inaan qoraga lagu ordin. Qoray waa soo aragnay, naguma cusba, wuxuu gooyana waan aragnay iyo wuxuu gudo.
Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo ilaa shaqada maalintuu bilaaba ilaa maanta si wanaagsan u daadeynaya, in lagu ayido shaqadaas wanaagsan uu qabo, Ilaahayna loo baryo inuusan ku eebayn.
Galmudug dhib badan baa ka taagan maamulkeeda. Hadda qof diidanna meeshan caawa inay fadhido u malaymaa, laakiin waxaa loo baahan yahay xal aan xabado ku dhicin.
Bal horta inta xabad la dambaysiiyo, maaragtaa, in nabadgelyada lagu raadiyo wada hadal iyo waanwaan oo la yidhaahdo war sidaan nooma habboona inaan carruurteennii iyo maatadeennii inaan barakicinno.
Marka anigu waxaan ka soo horjeedaa fikirka ah in maanta oo 2021 xal lagu raadiyo mataqaanaa xabad ama qoray, oo maanta xil lagu raadiyo xabad ayaan ka soo horjeedaa.
Doorashadii ayadoo dadbaneed ayaa haddana madaxdii u sarraysay ayuu khilaaf uu ka jiraa. Marka sidee bay u dhaqaaqi kartaa? Haddana waxaa lagu yidhi doorashadii qabo waqabaa lagu yidhi, magaciina waa lagu hubiyey, waana dadban tahay, madaxdii kaleetana waa kaa soo hor jeedaa. Wallaahi aad iyo aad waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan leh.
Waxaan rabnaa ninkii wax tabanaya inuu miiska yimaado oo dadkiisa wax weydiisto.
Marka hore ra'iisul wasaaraha waa u mahad celinayaa, waana u hambalyaynayaa. Jiroo joog baan leeyahay, waa naga soo daahday.
Ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed meesha uu ka wado hagardaamada meelba looga haayo, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka badbaadiyo, isagana Allah la garab galo.
Marka wax kasta oo hagardaamo iyo dhib u keeni karo qof kasta oo Galmuduga, sheikh iyo shariif, oday waayeele iyo nin dhallinyaro ah, intaba waxaan ka rabnaa inay ka shaqeeyaan qaabkii hore loogu soco lahaa. Siyaasaddana compromise waaye iyo in laysu tanaasulo, in wax la kala qaato, give and take. Ma aha in qori iyo qori laisku taago. Marka in saas ma taqaannaa loo qaybsado aan ma taqaannaa ra'yigayga shakhsiga ah oo baaqaas nabadeedaan u jeedinayaa.
Jaaliyadda Galmudug waxay si buuxda u taageeraysaa jiritaanka maamulka Galmudug. Jaaliyadda Galmudug ee UK waa nambarka labaad. Waxay ka soo horjeedaa iska horimaad kasta oo ka dhaca goobaha nabadda ah ama degmooyinka nabadda ahaa, in maaragtay ay barakac iyo ay ka dhacaan ayay ka soo horjeedaa. Nambarka saddexaad, jaaliyadda UK ee Galmudug waxay cod dheer ku soo jeedinaysaa in si wada jir ah lagu xalliyo khilaafaadka iyo iska horimaadka ka jira, gaar ahaan inay yacni ay iska xil saaraan siyaasiyiinta, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo haweenkuba. Nambarka ee afraad, jaaliyadda Galmudug ee UK waxay si adag uga digaysaa wax kasta oo dibudhac u keeni karaya maamulka Galmudug ee curdanka ah. Jaaliyadda Galmudug ee UK waxay si buuxda u taageersan tahay dadaalada ka socda oo uu hormuudka ka yahay ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiya Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Haatanna haddaan eegno warar kusoo dhacay warqabadkeena.
Dugsiga hoose dhexe ee degmada Gebagebo ee gobolka Togdheer ayaa munaasabada sana dugsiyeedka 2021-ka iyo 2022-ka u qabtay ardayda dugsigaasi. Munaasabad kooban oo loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, taliyaha rugta booliska ee degmada Gebagebo iyo sidoo kale maayirka degmada Gebagebo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Gebagebo, Cabdilaahi Axmed Qowle.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Gebagebo iyo macallimiintayada iyo guddigeeda waalidiinta dhammaan, waxaanu mar labaad u mahad celinaynaa dhammaan waftiga qiimaha iyo qaayaha badan ee noo yimid. Gudoomiye Bile oo noo furay xafladda waxaa aad iyo aad ugu mahadsan yahay sida qiimaha iyo qaayaha badan ee uu dadaalka badan iyo juhdiga badan u gelinayo horumarinta deegaamada. Waxaa dhiirigelin u mudan oo muhiim ah in waxbarashada ay noqoto astaanta koowaad ee lagaga baxayo qabyaaladda iyo iska qobka iyo ardaynimada iyo waxa weye istoosinta iyo anshaxa wanaagsan iyo asluubta wanaagsan. Waxaa lagu gaadhay oo waxbarashada weeyaan. Maanta halkaa waxaa loogu yimi ee loo soo dadaalay waxa weeye ee halkaa loo soo maray waa dadaalka ardayda ee degmada Gebagebo weeyaan, ee wasaaraddii waxbarashadii dhammaan iyo madaxdoo dhan ay nala joogto.
Xafladdii u horreysay ee Gebagabo lagu qabtana inay tahay baan u malaynaya. Kolley dee maamulkan dambuunbaa Ilaahay taana ku galladaystayoo hadalkeeda iyadunbaa leh. Annaguna waa ugu hambalyaynayna haddaan nahay maamulka hore ee degmada. Waxa wanaagsan ee degmadan ka dhaqaaqaa ee maamul kastoo jooga u dhaqaaqaa waa wax deegaankan u dhaqaaqay, qof kastana waa u waxtar. Maamulka gobolkana waxaan leeyahay waxbarashada waa aragtaan dugsiga daan wax ku dhigannee, maamulka gaar gobollo waa inuu tayeyntiisa ka qaataa insha Allahu tacaala, waananu ka rajaynaynaa.
Maantana haddii ay guddoomiye ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo kormeerayaashii marayaan, waxaanu ka codsanaynaa iskuulka gawdh ma laho, waa aragtaan oo haddii Ilaahay ka dhigaayo qofkii ciyaalkii dhagax ku tuura aan waxba garanay kaskiisu ku filay waa ku waxyeelo. Galaasadiisu way dhiman yihiin oo haddii Ilahay ka dhigaayo bakhaarka iyo kijada iyo ayaa galaasadii haddii Ilahay ka dhigaayo ayaa wax loogu dhigaa.
Abaanu ciyaalka ku firfiraysin jiray, been maaha. Maantana waa arkaysaan, waa boqolaal, 150 qof baa ka dhigta, heer walba way marayaan.
Iskuulka Gebagebe wuxuu soo maray marxalado fara badan oo marba heer buu ka soo gudbay. Heerka uu maanta taagan yahay waa heer run ahaantii aad u wacan. Waxaananu aad dhammaanba reer Gebagebe haddaan ugu mahad celinaynaa maamulaha iskuulka, kaasoo aad ugu dadaalay, dan badanna ku lumiyey sidii uu soo saar lahaa iskuulka, ardayda degmada Gebagabena wuxu bari lahaa. Waa dafcaddii koowaad ee ka baxda Gebagabe eid kaga baxda oo uu intii uu saddexdii sannadood ee maamulahani joogay.
Sidii laydiin faray, maxay tahay waftiga sharafta leh, sida laydinla hadlay noogu qadariya, naguna qiimogeliya. Maxay tahay waxa naga dhiman waad arkaysaan, waa nagaa halka hadduu geedh leeyahay ciyaalku ma shiideen, carruuru anigu ma soo galeen. Waxa weeyaan qadarin gooni oo kale ay leedahay iskuulku leeyahay.
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Caydiid Maxamuud Ciise, taliyaha rugta booliska ee degmada Gebagebo iyo gudoomiyaha degmada Gebagebo, Bile Jaamac Muuse.
Magaca waa la samaystaa adduunyada. Marka hore waxaa ugu fiican waxa la yidhahdo xorriyadda. Haddii qofku aanu xorriyadaysa noloshiisa xo kama jiraan. Waxaa ku xiga inuu qofku aqoon yeesho oo marka hore Ilaahay iyo rasuulkiisii yaqaano, marka xiga inuu xirfad lahaado oo yaqaano wax yaqaano. Qofku haddii aanu wax aqoon waxba ma noqon karo.
Ujeedka halkan aynu u joognaa waxa weeye iskuulkii degmada Gebagebe ee hoose dhexe, ardaydii aydhka ka baxday ayaynu xafladdan u qabannay iyo ardayda kale oo la doonayo inay ku dayasho sameeyaan insha Allah. Wixii dambe aydh ka baxana xafladu way ka sii waaweynaanayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idin leeyahay meel wanaagsan baynu maraynaa. Kordhiya ardayda, ka daaya adhiga, riyaha yaroo dulligaa ka daaya, waxay idiin bartaan. Hablaha ka daaya adhiga, ka daaya iyo guriga joogada ka daaya, habluhu waxa bartaan.
Waa in ardaygu marka uu iskuulka galo aanu noqonin mid dib uga noqda oo ku noqda wixii markii hore looga yeedhay. Waa inuu noqdaa arday soo baxa, ka soo baxa aydhkii iskuulkan, si degmadani haddana ay u hesho inay iskuul kala samaysato secondary ah.
Halkan waxaanuu nimi dhiirigelin, inaannu dhiirigelinno ardayda dugsigan dhigata, macallimiinteeda iyo maamulkeeda, waalidiinta iyo reer Gebagabo dhan, inaannu ku dhiirigelinno waxbarashada ayaanu halkan u nimi. Sidaa og tihiin, waxbarashada de waa laga hadlay, waa shay qaaliya. Warbixin baanu ka helnaa dugsiga maalin walba, kormeer baa yimaada. Taasi waxay nagu kaliiftay inaannu nimaadno Oo idinla xafladda idinkala soo qayb galno si aanu idiin dhiirigelinno una ogaano baahiyaha ka jira. Awalba waanu ogeyne, aanu ogaano. Waxaa kaloo aan jira, sida la sheegay, ee dugsigan intii uu maamuluu joogay dee isbeddel weyn baa ka muuqday. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, marka Ilaahay xoolo kugu maalo kula maago dadkeedu ku siiya. Hay-ad baa idiin imanaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Qorshaha koowaad waxa weye 6 bilood inay idinla shaqayso, inay saddex macallin guna idiin siiso, inay ardayda idiin quudiso wixii awooddeeda ah, inay guddiga tababarto. Intaa markay tijaabada ka baxdana waxaynu ka rajaynaynaa inay dugsiga inoo kordhiso, ballaadhiso, dayrkana ku xidho. Waxay ku timi hay-adda ayada ah gobolka markii la qiimeeyey inaad lambarka koowaad gasheen tuulooyinka marka la eego. Dabeedna sidaasaa keentay in hay-adda laydinku soo xidho, waxqabadkeedana wuu idiin bilaabmaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi jaa-isooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe ee degmada Gebagebo. Dhinaca kale, maamulka dugsiga degmada Gebagebo ayaa shahaadooyin waxay ku maamuuseen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Gebagebo. Waa Cabdiqani Baafo, Kalsan TV, magaalada Burco.
Dab khasaare leh ayaa ka dhashay maqaayadda Horseed ee magaalada Gaalkacyo. Goobtiiba waxaa soo gaaray demdemiska degmada Gaalkacyo iyo shacabka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo sidii looga damin lahaa dabkaasi ka dhashay maqaayadda Horseed ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horantiiba goobta waxaa soo gaaray demdemiska degmada Gaalkacyo iyo maamulka Puntland. Halkaa ayaa loogu wadaa sidii loo damin lahaa dabka xoogan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ugu horantiiba waxaa halkaasi ka hadlay dadkii ku sugnaa goobta dabka ka kacay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Abshir Warsame oo ah saaka dadka ka mid ah goobjooga maqaayadda Horseed, halkan anagoo joogna ayaa oo shir ku jirna ayaa dab ka dhashay. Dabkaas oo uu sababay koronto meesha falxalka oo maqaayadda gudaha cuntada lagu kariyo ka dhashay. Shaqaalihii ayaan u wargeliyey in maqaayaddu ay dab ka dhashay. Markaa u nimidna, biidni Illaahi kariim, shacabka ayaan ugu baaqnay inay wax naga qabtaan shaqadaas. Shacabka reer Gaalkacyood baa shaqo weyn ka qabtay. Ayadoo shaqadaas sii wada, waxaa dib naga soo gaaray dowladda hoose, gaar ahaan gaariga oo debdemiska. Waxaan mahad celinaa dhammaan shacabka reer Gaalkacyood oo shaqadaas qayb weyn ka qaatay. Waxaan leeyahay dabka maadaama shaqo weyn laga qabtay oo dad badan la helay oo biyaha dabka damiya, waxaa noo fududaatay hal hool keliya oo qaybta cuntada lagu kariyo in yacni wax gaareen oo baqaarada u dhawaana dabkii laga badbaadiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gaariga debdemiska oo dib naga soo gaaray, shaqadaas nala qabtay, markii dambena soo afjaray halkaas dabkii ka dhashay. Waxaan ugu baqayaa gaar ahaan reer Gaalkacyood, dadka ku nool degmada Gaalkacyo, gaar ahaan ganacsada ugu horreeyaan, inay qayb weyn ka qaataan dabkan ka dhashay meeshaan, khasaarada ka dhacday, in qofkaas milkilaha dadka meesha ka ah inay la soo wadaagaan fariino ah in wax lagala qabto meeshaan. Wax ka dhacda masiibo aad u ballaaran. Ilaahina wuxuu yidhi waxa weeyaan ha laysku asxaan falo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadka reer Gaalkacyood oo ganacsada ugu horreeyaan inay kaalin weyn ka qaataan masiibada meeshaan ka dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan joognaa maqaaxida Horseed oo saakay dab ka dhashay. Waxaa u soo gurmaday dhammaan dadkii ganacsatada iyo deegaanka, dadka shacab weynaha oo dhan ayaa soo gurmaday. Dowladda hoose waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay samaysay iyo debdemiskii dowladda hoose oo ka shaqo bilaabay haddiiba yimid, iyadoo dadkii shanta kula jiraan ayuu soo gaaray. Marka si fiican baa hawsha u dhammaatay. Dabkii Ilaahay khasaaro weyn maaragta naguma gaarsiin oo waxa weeyaan waxaa dhacday hadda waa la demiyey. Waxaa kaloo na soo gaaray hadda debdemiskii dowladda hoose ee Puntland, ayagana hadda wuu na soo gaaray. Marka insha Allah shacabweyne haddaan nahay waan u mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose labada dhinacba. Insha Allahu tacaala si habsamile ayay uga shaqeeyeen. Dabkiina hadda waa la demiyey, waana lagu guulaystay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Khasaaruhuna insha Allah waa yaraan doonaa haddii Alla idmo.
Raxiim, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa maantay deb ka kacay suuqa magaalada Gaalkacyo, khaasatan maqaayadda Horseed oo maqaaxiyaha magaalada laga yaqaano sida weyn looga cunteeyo ka mid ah. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa lagu guulaystay in debkaas la baktiyo asagoo sii faafi lahaa oo meherado ganacsi oo kale gaaray, balse alxamdulilah rabbilcaalamiin, shacabka degmada Gaalkacyo iyo dowladda hoose oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay inay bakhtiyaan.
Muddo ka yar 15 daqiiqo bay ku soo gaaray debdemiska degmada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa gurmud noogu yimid debdemis ka yimid walaalaheenna deriska reer Puntland oo asaguna ka qayb qaatay sidoo kale deminta baktiinta debkaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu guulaystay, debkiina waa baktiyey. Shacabka, dhammaan shacabka magaalada Gaalkacyo waxaan ku wargelinayaa in layska kaashado dhibaatadaasoo kale marka ay timaaddo oo loo wada gurmado oo laga wada hortago. Sidoo kale waxaan shacabka u sheegaynaa nambar gaaban oo laga soo wici karo gaariga debdemiska degmada Gaalkacyo oo ah 994. Nambarkaasi nambar gaaban weeye, 994 weeye. Meheradaha ganacsiga waa meheradaha maqaaxiyaha waa ku dhegan yahay, inta dhimanna waa ku dhejinaynaa. Dabku xilliga uu wax ka qabashada leeyahay in debdemiska la soo waco ama degmada lagu soo wargeliyo si looga hortago in dhibaatadu sii faafto. Waxaan ka mahad celinayaa shacabkii u gurmaday, qof ciid ku firdhiya iyo qof biyo ku shuba iyo qof qayladhaansho oo alaabtii meheradihii ku dheganaa ku farabaxsado oo alaabtii ka guray. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu ku guulaysanay maanta inaan ka hortagno debdemiska. Faa'iidada uu leeyahay waa dabkii koowaad oo maanta uu ka qayb qaato uu baktiyo degmada Gaalkacyo muddadii hadda uu noo yaraydo uu noo yaallay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahadsan yihiin dhammaan intii hawshaan isku hawshay ee degmada Gaalkacyo shaqadan ka qayb qaadatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahadsantihiin dhammaan intii ka soo qayb gashay ee gurmadkaas u timid iyo walaalaheenna deriska ah reer Puntland ee iyaguna gurmadka noogu yimid. Sidoo kale waan u mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq, waan mahadsantihiin.
Maxamed Halaasi, telefishinka caalamiga Kalsan, Gaalkacyo.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta tababar ku saabsan maaraynta amniga doorashooyinka golaha wakiilada ka furay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Tababarkan ayaa socon doona muddo 6 beri ah, waxaana kasoo qaybgalay saraakiil ka socota laamaha kala duwan ciidamada, qaar ka mid ah wasaaradaha Puntland, xubno ka socda maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari, ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u leeyahay ciidamada iyo sidoo kale shaqada loo qabanayo doona buu yidhi sida bulshada loogu adeegi lahaa shaqo hufan oo daacad ah. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Garowe.
Magaalada Gudinlabe ee gobolka Galgaduud waxaa lagu qabtay banaanbax lagu soo dhoweynaya dhalashada bisha u dhashay nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa haatee, waxaana ka qayb galay culamaauddiin, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarta iyo ardada wax ka barata magaalada. Waxaana socod ay ku soo mareen fiyaalaha magaalada iyo sidoo kale qaar ka mida waddooyinka magaalada. Socod dheer ay ku soo mareen waddooyinka iyo fiyaalaha magaalada Gudinlabe waxay isku tageen goob barxada oo ku taalla gudaha magaalada Gudinlabe ee gobolka Galgaduud, halkaasi warbaahinta kula hadleen. Qaar ka mida culammada deegaankan ayaa ka sheekeeyey siirada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Munaasabadeennan aniga kolla waxaa la yidhi kolla waxaad in kelmatayni ka tidhaahdaa xagga taqwada, wax kalena ma ahano. Mawduucan sidiisa waa mawaadicdii waa noo dambeeyaan. Waa oon tarxiibka bishaannan aad u khayrka badan, shahru mawlidi lmustafaa ah sala allahu calayhi wasalam. Tarxiib aanu tarxiibinayno dhalashadeedan aanu tawqiirinayno unbay xafladdu noo qusaydaa. Haddii meel la iskugu yimaadana ahmiyaddu waxay tahay dadka mu'miniinta ah in Ilaahay cabsidiisa waa layska xusuusiyo. Maxaa yeelay ruuxu qalbigiisa waxaa laga rabaa mar warba Ilaahay cabsidiisu inaysan ka biqin, sidii xadiidkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamayey ee rasuulku ku yidhi: "Ittaqullaha xayumaa kunta, ittaqillaha xayumaa kunta, waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Ruuxa addoonka mar walba waxaa laga rabaa Ilaahay cabsidiisa inuu ku jirto meel kasta uu yahaba.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wafcalu khayra lacallakum tuflixuun." Warray khayrka suubiya. Mawlidka aan suubaynaana wuxuu ka kooban yahay khayrkaas, oo mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba ah ijtimaacu nnaasi liqiraa'ati maa tayasara min alqur'aani alkariim, in dadku ay u kulmaan wixii u fududaada markaas ay akhriyaan oo nebiga qur-aankii ah, iyo wa riwaayaati alakhbaari alwaaridati fii mawlidihi sala allahu calayhi wasalam, iyo riwaayadihii iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii.
Ka warramaya in laga warramo.
Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadaa'ilka iyo barakaadka iyo qiimaha Ilaahay agtiisa looga gaaraya haddii la badiyo, Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: Ilaahay iyo malaa'igtiisu nebiga way ku salliyeene, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Waa amar xagga Alla nooga yimid.
Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nooga filan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almar'u maca man axabba." Qofku wuxuu jecel yahay oo maalinta qiyaamada uu micigiisa uu ahaanayaa. Meeshaan waxaan isugu nimid xubbiga nabiga, jacaylka nabiga, xubullaahi wa xubu rasuulihi. Labadaasaa lagu gaaraa adduun iyo aakhiraba, labadaasaa lagu gaaraa. Maanta waxaan isugu nimid xubullaahi wa xubu rasuulihi, Ilaahay jacaylkiisa iyo nabiga jacaylkiisaan isugu nimid. Waxaa ka mida qalbiga iyo jawaarixda iyo daahirkaba inaan Ilaahay jacaylkiisa aan muujinayno oo aan nabiga jacaylkiisa aan muujinayno. Qofaan Ilaahay jeclayn nabiga ma jeclaado calayhi salaatu wasalaam.
Xafladan aan ku muujinayno tacdiimka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan culummadii iyo akhyaartii soo agaasimtay xafladan oo ka soo shaqayday. Marka saddexaadna, waxaan u mahad celinayaa ardayda wax ka barata iskuullada degmada Godinlabe oo maantay aad iyo aad wacdaro aad iyo aad u weyn ka dhigay xafladda, oo si fiican u soo xaadiray, oo wakhtigoodii u soo horay, oo ayagoo qaar imtixaan lahaayeen ay maantay u soo tageen inay nebiga tacdiimkiisa iyo maxabadiisa ay ka qayb qaataan. Intaas ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo ardayda. Waxaan haddaan arnahay ardayda degmada Godinlabe, waxaa aad iyo aad aan uga qayb qaadanay inaan xafladdan ay si fiican u dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo ka dhiga iskuullada degmada Godinlabe iyo ardayda siday waqtigooda u soo horeen. Waqtiga gaaban oogiis hadalkayga siima badi doono.
Sanad weliba bishan oo kale horaanteeda waxaa guud ahaan Soomaaliya lagu qabtaa banaanbaxyo iyo munaasabado waaweyn, kuwaas oo lagu dabaaldegayo bilaabashada bisha u dhashay nabigeena, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee. Xasan Maxamed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa shir guddoominaya shirkan looga hadlayay adkeynta amniga goobaha ay doorashooyinka aqalka hoose ka dhaceyso ee Beledweyn, maadaama Beledweyn ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyay in doorashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay sanadkan ka dhacdo. Saraakiisha kala gedisan ee ciidanka qalabka sida militariga, nabad sugidda, booliska ayaa goobjoog ka ahaa shirkaasi, waxaana intii uu socday shirka lagu jeexjeexay muhiimadda ay leedahay adkeynta amniga Beledweyn, maadaama docda kale Beledweyn maalmaha soo aadan ay kusoo wajahan yihiin guddiga hirgelinta doorashooyinka heer qaran. Shirka markii uu soo dhammaaday kadib, waxaa bahda warfidiyeenka natiijada kulanka ka soo baxday la wadaagay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar.
Bismillaah, maanta oo ah maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku asteysan tahay 9-ka Oktoobar bisha 10aad 2021, waxaa xarunta magaalada Beledweyne ka qabsoomay shir looga hadlaya arrimaha ammaanka. Shirkaasi waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha hay-adaha ammaanka, ciidamada qalabka sida. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga doorashooyinka iyo sidii wax looga qaban lahaa oo xal dhaba looga gaari lahaa colaad beeleedyaha kasoo cusbaanaaday deegaanada gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo khudbad dheer ka jeediyey madasha shirka ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la sugo ammaanka doorashooyinka, taasoo lagu wada in magaalada Beledweyne ay qayb ka noqoto magaalooyinka lagu qaban doono doorashada dalka Soomaaliya. Sidoo kale shirka intuu socday waxaa lagu korfeeyey sidii soo dhoweyn mug iyo miisaanle loogu sameyn lahaa xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo maalmaha soo socda soo gaari doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hadduu Allah awoodda lagu raalli ka noqdo. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada militariga iyo weliba booliiska iyo nabad sugidda, waxaana diiradda lagu saarayay sidii xal rasmi ah ama looga gaari lahaa ama diiradda loogu saari lahaa ammaanka doorashada guud ee gobolka, khaasatan magaalada Beledweyne, maadaama magaalada Beledweyne ay martin gelin doonto doorashada. Sidoo kale guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan ayaa hay-adaha ammaanka kula dardaarmay inay xoojiyaan ammaanka guud si looga hortago wax walbo ammaanka guud ee magaalada qalqal gelin kara, loogana feejignaado falalka ay maleegi karaan kooxaha argagixisada. Sidoo kale shirka muhiimadiisa waxay ahayd amniga doorashooyinka iyo sidoo kale sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada Xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada kale ee qalabka sida ee furimaha dagaalka ku sugan. Shirka muhiimadiisa waxay ahayd arrimaha amniga doorashooyinka, taasoo guddoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiinta kale ee ka tirsan maamulka gobolka ee ku-xigeenada iyo weliba degmada iyo maayarda magaaladaba ay goobjoog ka ahaayeen, kuwaasoo lagula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka, maadaama Beledweyne ay tahay magaalo martigelin doonto doorashada hadduu Allah wadal uu raalli ka noqdo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.
Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanayo waa TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiya Muqdisho. Imkan akhbaaraadka caalamka. Wadahadallo toosa ayaa u bilaabanaya Mareykanka iyo sidoo kale Daalibaan. Saraakiil sarsare oo Mareykana ayaa wadahadallo toosa la yeelanaya wakiilka Daalibaan ee haya talada dalka Afghanistan markii ugu horeysay tan iyo markii Mareykanku ka baxay dalkaasi. Saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in wafdi Mareykan ah ay la kulmi doonaan madaxda Daalibaan, kulana kulmayaan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar wakiilo sarsare oo ka tirsan Daalibaan. Wakaalada wararka ee Reuters oo markii ugu horeysay warisay wadahadalladan ayaa sheegtay in wafdiga Mareykanka ay ka mid noqon doonaan saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda, hay-adda USAID iyo sidoo kale bahda sirdoonka Mareykanka. Surleen Shahayn oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Daalibaan ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaashooda ay Mareykanka Dooxa kula kulmi doonaan 2 maalin gudahood. Shahayn waxa uu fadhigiisu yahay magaalada Dooxa, waana wiilka amaba wakiilka kooxda Daalibaan ee Qaramada Midoobay. Jimcihii ayay Daalibaan ku dhawaaqeen in wasiirkooda arrimaha dibadda Amiir Khan Muqaadi oo ay wehelinayaan dhowr sargaal oo sarsare ay ka dhoofeen Kaabuul iyagoo kusii jeeda Dooxa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Daalibaan oo la yiraahdo Cabdulqahaar Bahli ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray: wafdigu waxa uu kala hadli doonaa madaxda qaranka iyo sidoo kale wakiilo ka socda dalal kale xaalada siyaasadeed iyo xiriirka hadda jira. Kulanka ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo kafool kafoola oo heerkiisu sareeyo tan iyo markii Mareykanku ciidamadiisu kala baxay Afghanistan dabayaaqadii bishii aanu kasoo gudubnay ee Agoosto, islamarkaana Daalibaan ay qabsatay wadanka Afghanistan. Daawadayaal, xubintii kalamaan ee warkeena ayaan iminkan idinku duweynaa.
Warkalamaanay, waxaan dhihi lahaa gabaryahay cajiibka allow yaan adoon dhalan curan oo gashaantiya xaflad gaara kuu dhiga, gilbis kuugu sii dara, durbaceega kugu dhega, dambas kuugu fooldhaqa, markaad farax la oydana yaa buunsho kugu haba kaagadooda kalamaan ha badnaado buuqiye.
Arsheelirow guri dabaga wax kugomanga dheegi jiray, haddana wal marjiya niinsheentay.
War dambasbaabu inanta ugu fooldhaqee.
War meegraan baa xog laga helay.
War Almaas Elman iyo Injineer Yariisow ayaga miyaa la iska waraystay?
War yaa kalamaaney hawaalo qaranka fufeedka ka dhaafa.
Aryaadaha nin gabyey wuxuu yidhi: adoo kiis qaraayay hertii kaa kashifayaane, kalamaan karbunada ku nacay la isku kaahiyo.
Ti ama waxaa kaloo la yidhi: karbuunoo nin wax kaysaha kaheeda waa kurbaysaya, karbuunoo nin wax kaysaha kaheeda waa kurbaysaya.
Abdulow, ilaahay naariisa abwaan Abshir Ba'aad hata kor waliba eray: karbuuno mugdi waa ukaah, kaaraana dadku waa ukayd.
Warmadayow, ma kabriid baad sheegaysaa?
Maya, gorba waa taraq.
War taraq iyo kabriid midna maahane, karbuuno haddaad maqasho toosh baa loo jeedaa.
Aryaadhaha kalamaanay, anigu waxaan dhegaysta ninka Faarax Macallin Dawaare la dhahaya, xildhibaanka Kenyaatiga mug ahaa jiray, waraysi laga qaaday. Horta cabbaar ra'iisul wasaare Rooblow eedeeyey, wuxuuna yidhi hal gabaroo la dilayou rabaa inuu qaran dhan u afgembiyo, dadkana weligeedaa la dili jiray lagamana warrami jirin. Mugga anigu waxaan la yaabanahay Faarax Macallin gabartiisu madaxtooyada Soomaaliya ay ka shaqaysaa, ee haddii la waayo raqya ruuxowhee ku warrami lahaay.
War Faarax Macallin warkiisa waxaan iska daayey markii uu yidhi dadka Muqdisho ku nool intooda badan ilaa la laayo nabad la heli maayo. Marka inantiisa madaxtooyada ka shaqaysa haddii la waayi lahaa, wuxuu odhan lahaa: ra'iisul wasaare Rooble waxaan ka codsanayaa inantaydii inay cadaalad hesho.
War horta nimanyahow, Faaraxa la yaabinina, sababtoo ah waxuu ka mid yahay xoogaga waddaniyiinta ee taageerada lacagta ku qaata.
War Faarax nin Kenyaatiya inuu yahay buu ku faanaaye, sidaad Waddani uga dhigaysaa? Warnamiyow, madawiinaga hata ka hor Kenya odowgaana koowaad uwa baa'ira jaray hee see hafiisyay qof Kenyaata en ka shaqeey.
War niman yahow, geeda Soomaali la yidhaahdo mabda' loogu yimaado ma laha. Anigu waxaan la yaabay oo iigu daraa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun Oo markii uu tartamayey Soomaali oo dhan ay taageertay. Maanta wuxuu yidhi amni darrada Laascaanood ka dhacday xisbiga Waddani ayaa dhibka ugu badani ka soo gaaray. Dawladduna wixii amniga wax u dhimaya inay tallaabo ka qaaddo waajib ayay ku tahay.
Yaa amniga cidda wax u dhimaysa in layska qabto qalad maahine. Dumarka iyo carruurta in waayeelka la barakiciyo miyaa amni wax u dhimaayey?
War Barkhad waa Barkhade, waxaan aad ula yaabay markuu yidhi haddii dhiigga reer Muqdisho raqiis yahay, annaga Somaliland dadka yaga dhiiggoodu dheeman waa nagala qaalisan yahay. Intaana wuxuu ku sii daray ra'iisul wasaare Rooble beel buu ra'iisul wasaare uu yahay. Marka Soomaaliya ninkaa wada taageerteen, dee waa kaa bannaanka istaagay.
War aniga waxaa iskuga qaban weyday Barkhad inuu yidhaahdo dad dulman baan u doodayaa iyo inuu dulmi taageero.
Aryaadhaha, anigu Soomaalida cid habaartay ma aqaane, kii kastoo la taageeraba meel xumow soo roogsaha.
War walaweyne kaa sacabisaanba isagoo gudaafad dhex taagan miyaa aragtaan?
War Soomaali fudeeda bohol kiride horta. Marka hore man fiirsadaana lambalan hashab dhaho iyoon an hashab dhahoyan lay.
Abwaantarashow, ma waadan maqal Soomaalidu saanadahan ninkii siray u sacbiyaan, Soomaalidu saanadahan ninkii siray u sacbiyaan?
War hadalka Batuun, Khadiijo Maxamed Diiriye maxay ka tiri?
Kolleeyeedaan galaan galadaasay moosh walagee ku arti.
War kalamaanay, waxaa la yidhi baadiye ladiid iyo kolay aqalkii fiicnaaye dadku waa ka soo guurayaan, sababta ma aqaane. Guryihii isqoonsada bulshada naga kiraysnaaye, awalba lacaga saa'ida ayay naga guraayeene, 4.5 kay malaha dhab u saluugeene, dabaq iyo cariis iyo filiyo jiingad iyo buushba baryahan iseedaynta waa loogu daawgalaye, idaacad layska maagaana waa camalladoodiiye, fuundi lagama cabanaynin iyo kaashatoorigae, howlwadeennadoodii horena waa sidoo kale e kabraalaha dhib weyn lagu hayay wada lahaayeen.
War madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi Shabaab haddii la doonayo Somaliland buu ka yimid, ayagaana madax iyo amiira u ah. Koonfurta Soomaaliyana waxay rabaan bay ka sameeyaan, ayagaana ka dambeeya oo raalli ka ah.
War wallaweyney, malaha Dabageed godana ku soo habaalo toose eh, annagu amiirada Shabaab mas-uul kama nihin. Qolada aanu jaarka nahayna ayagaa laga rabaa inay iska qabtaan.
War Somaliland haddii hadirta iyona haddii kasyoon kooyanba lanki guruga guyo adila koofada inoo isku reebta maahin inoo dadkalka eedayta ma eh.
Aryaadhaha, horta Shabaab qabiil maaha. Inta qabiil loo nisbayhaayana nabee inaan laga nabadgelay.
War kalamaanay, weli leereey sadi ma la degaw maana mayla dareeraw, fulida daar badan may la degaw maana may la dareeraw, bakiil damac badan may la degaw waana may la dareeraw, dogon dhirif badan may la degaw waana may la dareeraw.
Abwaantarashow, anuguna waxaan maqli jiray saddexu waa maguuraan, saddexuna waa ku guurtaa. Cirku waa maguuraan oo caadku waa ku guuraa, baddu waa maguuraan oo hirku waa ku guuraa, dhulkuna waa maguuraan oo dadku waa ku guuraa.
Warnamiya waliba leeray saduwalhaad waansanyiin sada ay waaniyewa leeri, lan fagiir eh waansanyaa, lan taajir ay waaniyewa leeri, lanki aawshay dhimidi waansanyaa, kii aawshay nool ay waaniyewa leeri, lanki dawlad waaye waansanyaa, kii dawladda dumiya ay waaniye.
Armadeeyo, war ma haysada wadaadadi inay waxwaaniyaan la rabay. Hadda dowlad goboleedka Galmudugay dumihayaanaa la yidhi, mugamihii cir laga filahaya ceeryaamaa ka timid.
Cabdullah, waa sida sheegtee, waxaa la yidhi wadaadada ayagaba dad waaniyo waanwaan iyo wadahadal la gala loo diray, ilaa haddana waxba kama soo bixin. Marka sidii lagu arki jiray ummad kale gar qaada weyda in xabado ka faniintaan ka cabsaa.
Warwar ma haysiina, wasiirka amniga Galmudug Xildhibaan Fiqi wuxuu yidhi xilkii waa iska casilay, madaxweyne Qoorqoorna igalama tashan ciidamada uu ka soo daadgureeyey magaalada Muqdisho.
War Galmudug ciidan waa la geyn jiray waana laga soo qaadi jiray ee baroorta orgiga ka weyn armay tahay warka Fiqi.
Warnamiyo horta reer Galmudug anisiin gorode madii xaaladda deganta mayba araayana niman shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Waxaan dagaal ahayn daawo laguwaa dagaal kama daro madii rag badanoo la gordaa lu waayona ilmaadeeryaw dagaal wiil baa ku dhintay wiilse kuma dhashay naga joojiya yeeraayan.
Warmadeeyoma marka xeeriyo fandhaal kala dhacaan ayay odhan doonaan mididii gasheedii goysay baan nahay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay iyo wixii tagay xalay dhalay ka soo qaad miyay dhihi doonaan?
Nimanyaw, xaqiiqadu waxay tahay dagaal sokeeye iyo xukun qoray lagu doono inaan waxba laga faa'iidayn. Nin kastoo dhintana gogoshiisaa tabaysa, maalmo kadibna hooyadiis keliyaha xasuusan.
War isqo inis daalina ama inis noojina dalka iyo dadkaba nabadaan rong.
Aryaadhaha, dan guud lagama durgoo samigay Cabdullaba wuxuu yidhi how.
Dalbuurbuuro dadkii lahay isdiidan yahay xow daawa. Dalburbuuro dadkii lahay isdiidan yahay xow daawa.
Abdulow, abwaan Abdidhuuh bahta kor wali eray: dal burburay dadkiisii dabaadigii ka soo haray dulli iyo dhib kama baxo ilaa dawlad caadila iyo qaran dib loo helo.
Warwalaweyney, waxaad nabad ku weydeen colaad laguma helo.
Waranna intaa waxaan ku darayaa, doc kastaba war Soomaali baan dood u leeyahay. Dulmi iyo dagaal waa naqaandaannaduu dhigee, kuwa haatan doondoonayo waan idiin digiye, xumaha ma iska daysaan? Ilaah daayinaa jiree, war miyaan damiirka iyo caqligu dib uga waantoomin?
War horta dibidii Isbayn iyo madhabaala baan nahay, maxaa laysku dilayaa?
Aryaadda macaagoo bataa waa ku indhatiraa, miyaadan maqal?
Deelleedaasaan daradeey dirliba dudiinoylanki kaara darkurooga la ere, hooba diidona dantawa la ere.
War waxaa kaloo la yidhi, danguud lama doonayee, nin walba tiisaa u daran, wuxuu intaan geli ujeeddadu kama duwana.
War kalmaanay wali singari dariskoo humaadi hawaalolu tuugi walma doori.
War tarashow, Somaliland miyaad aqoonsatay?
War awal horeba laba daro jaaranu hay.
War qowdhanoo wali dheeray hadal meelilangnaga aadis aawshee jaran ana darisnimi ka hadalima dowlama ka hadal.
War tarashow, ma waxaad ka waddaa hadal waa margoo kale hadba meelu jiidme?
Warwar maysiina, ra'iisul wasaare Rooble waa soo laabtay. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu sheegay wadahadalkii dowladda Qatar la yeesheen in lagu soo guulaystay.
War ra'iisul wasaare Rooble musharax inuu yahay ma jirtaa?
Hor ra'iisul wasaaraha musharax nagada may muwaadin maaha ay ka hor roogsadeen.
War inuusan musharaxayn hore u ballan qaaday.
Ragna waa gajistaa, geelna waa galgashaa, miyaadan horay u maqal?
War ma haysiina, Qaramada Midoobay dowladda Itoobiya waxay ku amartay shaqaalihii Qaramada Midoobay ee ay dalkeeda ka cayriday inay caddaymo u keento waxa ay ku eedaynayso.
War gobolka Gedo xarumo Shabaab ku lahaayeen baa la duqeeyey baa la yidhi, yaa wax ku noqday?
War deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe Shabaab dad badan bay ku toogteen baa la yidhi, waxayna ku eedeeyeen sidii lagu yiqiinay inay basaasin yihiin.
War Shabaab gobolka Baay waxay ku toogteen dad ay ku eedeeyeen in qaar dawladda la shaqeeyeen, qaarna ay sixiroolayaal yihiin.
War Daalibaantii Afganistaan qabsatay waxaa la yidhi xasuuq qarsoodi ay hoos hoos u waddaa, dad badanoo dawladda hore la shaqayn jirayna birtay ka asleen.
Aryaadhaha Daalibaan dadkii dawladda hore la shaqayn jira waxba u raaci mayna waa kuwii yidhiye, ballantimu uga baxeen.
War nimankan inay wax iska beddeleen baa loo malaynayey, soo kuwa halkoodii taagan.
War ar iyo biyo isma marin.
Aryaadhaha Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud horta xaa iska beddelay?
Weli waa halkoodii.
War xagjir misbedela wal kastooda suubida.
War hebeloo seexdoo soo toosay waa kii uun.
War kalmaanay way leeray lankoo sidoo fadaw, lankoona sakale fadaw, lankoosi hortii fadaw, lankoona sadhan fadaw, lankoo sidalay fadaw.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Studio Muqdisho, daawadayaasha aynu jecelnahayo, waa inaga intaa. Anigii bahday warkaygala qayb gashay warkan kiisa xiga intaynu dib ugu midoobeen, dhammaantoona isku duuban waxaynu idin leenahay isma dhaafno.